Gudoomiyihii hore ee Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Buuhoodle, Doctor Cabdishaafi Axmed Cali, ayaa maanta wareejiyay xilkii gudoomiyenimada jaamacadda, waxaana kasoo qaybgalay madax ka tirsan Jaamacadda Bariga Afrika xarunteeda Boosaaso. Wariyaheena Cali Dhagjar ayaa warbixintan inoo sii qaadaa dhigaya.
Hoolka shirarka iyo xafladaha ee Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Buuhoodle waxaa maanta ka dhacday munaasabad uu xilka ku wareejinayay gudoomiyihii hore ee Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Buuhoodle, Doctor Cabdishaafi Axmed Cali, isagoo maanta xilkan si rasmiya ugu wareejiyey Doctor Cabdilaahi Cabdisamad Cali Xasan. Dhinaca kale, xafladan waxaa ku lifaaqnayd midowda Jaamacadda Nugaal iyo Jaamacadda Bariga Afrika oo iyagu laga dhigay hal jaamacad, islamarkaana magaca loo wada bixiyey Jaamacadda Bariga Afrika. Xafladan waxaa kasoo qeyb galay gudoomiyaha guud ee boodhka Jaamacadda Bariga Afrika, Sheekh Cabdiwahaab Xaashi, gudoomiyaha Jaamacadda Nugaal, Professor Cabdirasaaq Maxamed Aadan Lafoole, gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Bariga Afrika, marti sharaf, mas-uuliyiin ka socday bahda waxbarashada deegaanka Buuhoodle, cuqaal, culimaudiin, ganacsato iyo mas-uuliyiin kala duwan oo munaasabadan lagu casumay. Waxaa xafladda furfuray oo halkaa ka hadlay Sheekh Cabdiwahaab Xaashi, waxaana uu ka warbixiyey midowda Jaamacadda Nugaal iyo Jaamacadda Bariga Afrika, marxaladihii kala duwanaa uu soo maray ee isbeddelkan haatan ka dhacay Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Buuhoodle.
Iyakana idinkoo dhan aad baan idiin mahadinayaa. Haddaan intaas ka baxo, iyadana waxaan aad ugu mahad celinayaa maamulkii hore ee jaamacadaha runtii oo wax weyn soo qabtay, oo ugu horeeyo Cabdishaafi. Cabdishaafi waa nin maamul qabtay. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay waxuunsi uga arkaan, laakiin jaamacaddan maanta aad ku noolnaolaysaan Buuhoodlow fikraddiisana isagaa lahaa, meelmarintiina isagaa lahaa. Markaan furnay, waxaan idiin sheegaya labada jaamacadoodba horta hal hay-ad baa isla leh, laba qoloo kala socota ma aha. Waxaanu islahayn waxbadsada oo halkanna xoogaa ka xantoobsada halkanna, laakiin waxaa nagu soo baxay in ay wixii oo dhanba isla cuslaadeen. Haddii kuliyad la furo, fasal la furo, wuxuu u baahan yahay macallimiin gaara, wuxuu u baahan yahay fasal gaara, wuxuu u baahan yahay dhaqaale gaara, wuxuu u baahan yahay kan kan kan. Labadii boodhe ee ugu sarreeyey markii warkii lagu celiyey oo jaamacad kastaaba ay soo celisay inay ku jirto minus iyo hoosu dhac badan ay ku jirto, labadii boodh way fadhiisteen. Waxaa war danta aan ka raacno. Go'aanka koowaad kaasuu ahaa. Go'aanka labaad waxa waa iska garanaysaan, haddii meel wax laga gacanta la geliyo meel badan bay gelaysaa. Marka waxay keentay in maamuladiina dib loogu noqdo. Runtii maamuladiina waa bedelnay. Guddoomiyaha cusub waa Cabdulaahi Cabdisamed oo boodhka jaamacadda la sameeyey, isagana markii la shiray waxaa guddoomiye looga dhigay Doctor Axmed Jaamac Ismaaciil Mire oo aad garanaysaan aqoontiisa iyo mustawihiisa. Isaguna halkaas isaga ayaa ku yeeshay markii raggii kale isaga la fiiriyey. Saddexdaas mas-uuliyad baa ugu waaweyn.
Xilka loo dhiibayo dhallinyarooy, waxbarashadu annagu waxaanu ku wadnay fii sabiilillaah, meel loo soo lacag doonto maaha, laakiin wax lacag ka fiican baanu ku haysannaa. Wax lacag ka fiican baan ku haysan waa maxay? Adduunka waxaa ugu qaalisan qof bini aadana, qof bini aadana. Ha, waxaanu ku haysannaa dhallinyaro aanu waalid u nahay oo wiilkayga curad iyo iyagu ay isugu kay mid yihiin.
Hambalyo, hambalyo. Dabcan arrinta noocaanihi waa arrin ina ku cusub Soomaalida dhexdeeda. Innagu waxaynu naqaanaa in lasii kala guuro oo qolo walba ay jeexeeda iyo jiqdeeda sii gasho, laakiin in laysu soo hiloobo, in wax la mideeyo, in cuduudda la mideeyo, arrin aad u yar weeye Soomaalida. Bal laga yaabo halkii institution ama halkii mu'asaso oo meel ka jirtaahay inay maalin walba sii kala gogo'do oo xuf sii go'o.
Bacda salaam, Ilaahay baan ayaan u mahadnaqayaa. Marka labaad, waxaan soo dhoweynaynaa dhaqan ahaan midowga labada jaamacadood. Waxaa kale oo jirta qoladii hore ee tegaysa, Ilaahay khayr dhammaantood ha siiyo, khayr baanu ku sagootiyeynaa. Qoladan cusub ee timina Allah khayr dhammaantii ha siiyo.
Kaloo mahadnaqayaa tiimkii Jaamacadda Bariga Africa ee ilaa markii jaamacadda la aasaasay ilaa maanta ila soo shaqeeyey. Qaarba meel bay joogeen, nin waliba meeshu kaga soo biiray. Haddaan raggaas jirin, macallimiin leh, maamul leh, board leh, Iyo ardaydii firfircoonayd ee iyaguna jaabiraya jaamacadda garab taagnayd iyo kuwii dhaqaalaha la daba taagnaa, haddaanay jirin jaamacaddu may soo gaadheen halkan, mana aynu isugu nimaadeen maanta. Markaa 8daas sanoo dadkii shaqaynayey iyo intii ku dhex jirtay iyo maamulkii jaamacadda dhammaantood waa u mahad celinayaa. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa taageerayaashii taageeray ee dhaqaalaha iyo fekerkaba ku taageeray jaamacadda, oo aan si gaara ugu sii xusayo xilliga loogu daciifka badan yahay, waa xilliga asaaska ee markii jaamacadda asaaskeeda la bilaabayey oo maxay ku fadhiisataa lalahaa, kuraas la raadinayay, ee shirkadda Telesom oo mas-uul yahay Caaqil Cabdisamed Cali Xasan oo 4000 ee dollar ee ugu horreysay ee jaamacadda gala ee gacantiisa kasoo bixiyey. Aad iyo aad baan iyadana ugu mahadnaqayaa si gaara.
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Anigoo ah Cabdulaahi Cabdisamad Cali, laga wareegay Doctor Cabdishaafi Axmed Cali oo ahaa guddoomiyihii hore ee Jaamacadda Bariga Africa, isagoo ii soo mariyey Sheekh Cabdiwaaxid Xaashi laba malaf ama laba dukumenti oo kala ah labada jaamacadood ee Midoobay, Jaamacadda Nugaal faraceeda magaalada Buuhoodle iyo Jaamacadda Bariga Africa faraceeda magaalada Buuhoodle. Malafkoodii oo dhammaystiran oo dukumenti ahaana ayaan la wareegay, iyaga oo waxaa weeye rasmiyana oo taabasho ana waan ka tirsan doonaa.